قال وزير الدفاع الصومالي أحمد معلم فقي في كلمة أمام مجلس الشيوخ الصومالي إن مدينة بوصاصو بإقليم بونتلاند شمال شرقي البلاد تشهد عمليات سرية لنقل مرتزقة كولومبيين وإقلاع طائرات محملة بالمعدات للعبور إلى تشاد والنيجر وصولا إلى غرب السودان.
Wax la buunbuuninayna maahan.
Warkii hore war soo dhaaf, deg deg war weyn wey oo warbaahinta Alcarabiya soo ku warramaysa. Iminkaa odhan doontaan, Cabdisalaanow, waxbaad buunbuuninaysaa iyo waxaan aad wadaa waa been iyo Alcarabiya. Iminka tag, ninkii Fiqi ayaa wuxuu ku leeyahay magaalada Boosaaso wax qarsoonba maaha ayaa laga daabulayaa oo Suudaan lagaga duulaya. Diyaaradaha Colombiyaanku inta halkaa ka kacaan ayay waddankii Jaad ay ka degayaan buu ku leeyahay. Kadibna halkaasaa hubkii iyo saanadii militariga laga gelinaya, kadibna dadkii Suudaan baa halkaa lagu xasuuqaya. Arrimaha noocan oo kale horta waa critical. Isaguna imika wuxuu isleeyahay Puntland baad wax ka sheegtay iyo Siciid Deni maamul goboleedkii ayaad wax ka sheegtay buu isleeyahay, laakiin adigu maad wasiirka difaaca ahayn, sidee looga raraa? Adiga iyo Siciid Deni adduunku muxuu idin wada yaqaanaa? Hal buu idin wada yaqaanaa. Somaliland buu moodaya talo inuu been ka sheegay sidii caadadaheed. Mideeda kale, ninkan waa imaginationku ku shaqeeya oo haddii kamarad yar meel laga duubo wax la idhaahdo, ninkan uu iska qaataa, uu yar xanuunsanayaa baan siri. Caafimaad ma jiro, Fiqi faaruqow, caafimaad ma yar jiro, waxbaa yar jira, eg xanuun baa yar jira maskaxiyana. Hawshanna annagu idinkala garan mayne. Soomaaliya oo dhanay meeshaa doontaan qabta, meeshaa doontaan isla qabta, idinka idin taallaa taasi. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa halkaasi inay tahay meel uu isagu faawal ku galay, isagoo isla nin kale faawal geliya. Waa casaan bilaa huruuda. Siciid Deni maamul goboleedkii ayaad wax ka sheegtay buu isleeyahay, laakiin adigu maad wasiirka difaaca ahayn, sidee looga raraa? Adiga iyo Siciid Deni adduunku muxuu idin wada yaqaanaa? Hal buu idin wada yaqaanaa. Somaliland buu moodaya talo inuu been ka sheegay sidii caadadaheed. Mideeda kale, ninkan waa imaginationku ku shaqeeya oo haddii kamarad yar meel laga duubo wax la idhaahdo, ninkan uu iska qaataa, uu yar xanuunsanayaa baan siri. Caafimaad ma jiro, Fiqi faaruqow, caafimaad ma yar jiro, waxbaa yar jira, eg xanuun baa yar jira maskaxiyana. Hawshanna annagu idinkala garan mayne. Soomaaliya oo dhanay meeshaa doontaan qabta, meeshaa doontaan isla qabta, idinka idin taallaa taasi. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa halkaasi inay tahay meel uu isagu faawal ku galay, isagoo isla nin kale faawal geliya. Waa casaan bilaa huruuda.